مرحبا عزيزي ترامب، رئيس الولايات المتحدة الأمريكية.
Madaxweynaha USA ama madaxweynaha Maraykanka, adaan kula hadlayaa.
معك الطفلة ماريا حنون من غزة.
Maariya Xanuun baa la yiraa, waxaana ka soo hadlayaa Gaza.
بدي أسألك سؤال وبتمنى يوصلك وتجاوبني.
Su-aal baan doonayaa inaan ku weydiiyo, waxaan rajaynayaa inaad iga soo jawaabi doonto.
أنا كطفلة ناجية من حرب غزة،
Haddaan ahay ilma yar oo ka badbaaday dagaalkii Gaza,
لو طلبت منك تخرج من بيتك ومن أرضك
ka waran haddaan adiga Trump ah ku idhaahdo gurigaaga iyo dhulkaaga ka soo tag
وتعيش بمصر أو الصين، هل لا توافق؟
oo aad China iyo Masar, ma samayn lahayd? Iga soo jawaab su-aashan.
أنا آسفة على ضحكتي، بس بالحقيقة أنت مش لا توافق.
Iga raalli ah haddaan yar qoslay, laakiin run ahaantii ma aadan samayn lahayn adiguba.
طيب إذا أنت بترفض، ليش بدك تخليني أنا أقبل من خروجي من بيتي ومن أرضي؟
Hagaag, haddii adiguba aad diidi lahayd, maxaad aniga igu qasbaysaa in aan aqbalo oo aan dhulkayga ka tago? Maxaad iga bixinaysaa dhulkayga hooyo oo aad u doonaysaa inaad qasab iiga saarto?
مش على أساس أنتوا بلد الحرية حول العالم؟
Miyaadnan ahayn wadankii xuquuqda caalamka u doodi jiray?
عن أي حرية بتتكلموا وانتوا بدكم تقيدونا بوطننا وشتاتنا؟
Waa maxay xorriyadda aad ka hadashaan idinkoo doonaya inaad dhulkeena inaga saartaan?
نصيحة رئيس العالم،
Fariintaydan gaarsiiya madaxweynayaasha caalamka.
اتحكم بكل العالم
Haddaad rabtaan dunidoo dhan maamula,
إلا بغزة، لأنه غزة هي العالم.
Laakiin Qase ma maamuli doontaan, maxaa yeelay dunidayda dhami waa Gaza, ayay tiri gabadhaa yari Maariya oo ah gabar aad u da'yar ee reer Falastiin. Maasha Allah, mindhaa gabadhaa yari ma tahriibto. Fadlan muuqaalkan sii gudbiya, caruurtiinana ku barbaariya wadaniyadda iyo daljacaylka ku barbaariya, si ay sida gabadhaa yar wadankooda ugu doodaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.